Kooxda Galatasaray ayaa heshiis la gaartay Chelsea si ay ula soo saxiixato weeraryahanka reer Morocco ee Hakim Ziyech. Sida lagu sheegay warbixinta, 30 jirkan ayaa lagu wadaa in maanta uu maro tijaabo caafimaad ah. Ziyech ayaa lagu soo waramayay inuu u dhaqaaqayo Al Nassr bishii Juun, laakiin beddelkii ayaa dhacay kadib markii dhibaato ay kasoo gaadhay tijaabada caafimaadka, inkastoo ciyaaryahanka uu kasoo horjeestay wararka sheegaya inuu qabo dhaawac jilibka ah. Kooxda Manchester City ayaa aqbashay dalab aan la shaacin oo uga yimid kooxda Al Nassr oo ku aadan daafaca Spain Aymeric Laporte. 29 jirkan ayaa waxa uu u saftay Manchester City 43 kulan intii lagu guda jiray sanadihii 2021 2022, laakiin tababare Pep Guardiola ayaa inta badan isticmaalayay Manuel Akanji iyo weliba Nathan Ake intii lagu guda jiray xilli ciyaareedkii Man City ay ku guuleysatay saddexda koob. Man City ayaa markaasi qarash garaysay lacag gaaraysa 77 milyan oo geni si ay xagaagan u keento daafac kale oo bidix ka ciyaara ee lagu magacaabo Josko Gvardiol, kaasi oo 21 jir ah. Laporte ayaa ku biiri kara saaxiibadiisa xiddigaha sida Cristiano Ronaldo, Sadio Mane, Marcelo Brozovic, Alex Telles ee kooxda Al Nassr. Ma jiro wax xiriir ah ama dalab ah oo loo soo diray ciyaaryahanka muhiimka ah kooxda Anfield ka dhisan, isagoo muujiyay badbaadin muhiim ah kulankii ay barbaraha 1-1 ay la galeen kooxda Chelsea maalintii Axadda. Xagaagan ayaa waxaa Liverpool ka tagay ciyaaryahanada khadka dhexe ee Fabinho iyo weliba Jordan Henderson oo u kala biiray kooxaha Al Ittihad iyo Al Ettifaq, halka weeraryahanka Roberto Firmino uu sidoo kale u biiray Al Ahly kadib markii uu qandaraaskiisii dhammaaday. Newcastle United ayaa ku dhawaaqday in xulka qaranka Sacuudi Carabiya ay 8 ilaa 12-ka bisha Sebtembar ay la ciyaari doonaan laba kulan oo saaxiibtinimo oo caalami ah, islamarkaana ay la ciyaari doonaan kooxaha South Korea iyo weliba Costa Rica. Ciyaarahan ayaa waxay ka dhici doonaan garoonka Newcastle ee St James Park. Weeraryahanka kooxda West Ham Michail Antonio ayaa aaminsan in Harry Maguire uu u baahan yahay inuu ka tago Manchester United si uu u soo nooleeyo xirfadiisa ciyaareed. Harry Maguire oo dhaqaaqitaankiisii West Ham ayaa hakad gashay sababo lala xiriirinayo hubanti la'aanta ku aadan 30 jirkan daafaca inuu diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda.